Dad qarankooda ilaashadaa, dadnimadooda ilaashadaa, ciidagala la yidhahdo dee ma naxaanba.
Dadkii qurbahan ka imid waxaan ugu bushaaranayaa wixii gaangaalaha ama kutudhakutaankayna maanta hadhi doonto oo mashruucii maanta madaxweynuhu inoo daahfurayo.
Maanta waxaan joognaa bankii Qoolcaday.
Aad iyo aad.
Bal warran.
Bankii Qoolcaday waanu joognaa. Guriga madaxweynaha lagu soo dhaweynayana waa gurigii suldadda. Suldadana waa lagu yaqaanaa boqortooyada iyo farasyadaba. Go'aan kastoo ay gaadhaan dee in suldaduna hadal ma laha. Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankana maanta yimi madaxweynuhu waa dad wada shaqayni ka dhaxayso, dad qarankooda ilaashadaa, dadnimadooda ilaashadaa, ciidagala la yidhahdo dee ma naxaanba.
Insha Allah waddada cadna way ku xigi doontaa, mashruucii kala gooyana way ku xigi doonaa haddii Alla yidhaahdo, iyo dhammaan waddanka oo dhan mashaariicdii loo ballan qaaday. Anigoo ahaa golaha dhexe xusbiga Waddani, ahaana raggii u soo halgamayey, maanta aad baan ugu faraxsanayna munaasabaddan ka qayb galo. Anigoo ah Cali Maadi Xuseen, kana imid waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ayaan maanta waxaan joogaa banka Qolcaday amba banka Salxada nibo si u yaqaano, oo ay ka socoto munaasabad weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhaga dah furayo. Waxaa bulshada deegaankani halkan u ah farxad mashruuc muddo dheer la sugayey oo seeraha la xidhayo, mashaariic badan oo hordhac u yahay kani ayaa hirgelaya maanta. Deegaankan bulshada u dhashay oo gacmahaas haysta ayaa oggolaansho dowladda muddo dheer la sugayo, dadku dhegtu taagnayd, ayaa maanta dhaboobay. Mashruucan wuxuu noqonaya mashruuc laga faa'iido xanaanada lagu xoolaha lagu xanaaneeyo, waxqabad badan deegaanka u ah. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda wadajir iyo waxqabad hambalyaanu leenahay. Dadkii qurbahan ka imid waxaan ugu bushaaranayaa wixii gaangaalaha ama kutudhakutaankayna maanta hadhi doonto oo mashruucii maanta madaxweynuhu inoo daahfurayo. Dalka dhammaantii dowladda cusub isbedelada ay samaynayso kan kow ka yahay. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa, dowladda muddo yar bay waddanka joogtay, mashaariic badan oo ay ka dhabaysay ballanqaadyadeedii ayuu kana ku jiraa. Insha Allah waddada cadna way ku xigi doontaa, mashruucii kala gooyana way ku xigi doonaa haddii Alla yidhaahdo, iyo dhammaan waddanka oo dhan mashaariicdii loo ballan qaaday. Anigoo ahaa golaha dhexe xusbiga Waddani, ahaana raggii u soo halgamayey, maanta aad baan ugu faraxsanayna munaasabaddan ka qayb galo. Waan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Somaliland siday gacmaha isku qabsadeen iyo laisku fahmay. Ilaahay halkaa ha inooga sii wada, guushana Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.